Madaxweyne Axmed Madoobe goordhow waxa uu ka ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulka Jubbaland, xilli Muqdisho uu ka furmay shirka uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana madax kooban ay ka qayb galayaan. Maxay ahayd tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu baajinayay safarka Madaxweyne Axmed Madoobe balse suurtageli waayey? Macluumaadkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo koobayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Warar goordhow soo baxay waxay xaqiijinayeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, halkaas oo la sheegay inuu kula kulmi doono xubno si gaar ah oo markaasi wadahadallada u daneynaya iyo xubno ka mid ah beesha caalamka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si weyn uga soo horjeeday qorshaha safarka ee Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, waxaana la sheegay in xubno laga diray magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo Nairobi hore usii tagayba, ay ku guuldareysteen baajinta safarka Madaxweyne Axmed Madoobe oo ku tagay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Madaxweynaha maamulkaasi waxa uu saaxiib dhow leeyahay dowladda Kenya, waxaana la sheegay in mas'uul weliba oo yimaado xilka madaxtinimo ee wadanka Kenya mar waliba uu saaxiib leeyahay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Kenya waxaa lagu eedeeyay inay qayb ka tahay dadka Madaxweyne Axmed Madoobe ku dhawaad 15 sano ku hayo maamulka Jubbaland, maadaama xuduudka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya qayb ka mid ah Jubbaland ay ka arrimiso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya shir ay iclaamisay maanta waxuu ka furan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ka qayb galaya madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo kale ah Madaxweyne Qoorqoor, Madaxweyne Guudlaawe iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Weli waxaa meesha yaalla khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo soo bilowday tan iyo markii Madaxweyne Axmed Madoobe uu ka baxay shirki ka furnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaranka, Kismaayo uu ku qabsaday doorasho isaga u gaar ah oo weli dowladda federaalk ee Soomaaliya si buuxda aysan u aqoonsanin. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira isku soo dhawaansho kadib markii Madaxweyne Axmed uu aqbalay gogol uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin lama ogo maadaama hadda shirka lasii ballaarin doono inuu kasoo qaybgeli doono shirkaasi, inuu u qaadici doono si lamida sida uu hore isaga diiday ka qaybgalka shirarkii Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya culeys weyn waxaa ku hayay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee guud ahaan cilaaqaadka kala leexday uu jiran yahay ku dhawaad sanad iyo bar ama wax ku dhow 2 sano ayuu markaasi khilaafkaasi taagan yahay. Haddaba sidaa warta safarka Madaxweyne Axmed Madoobe uu ku tagay magaalada Nairobi waddanka Kenya, maxaase kusoo beegay xilligan xasaasiga ah ee markaasi loogu baaqay ama shirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay? Aragtida fadlan.